Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maraynaa cashirkeeni sideedaad ee course-keeni Basic AutoCAD Electrical. Waxaan maraynaa cashiradeenii hore inaa wax badan ka faa'iideen, asxaab badan oo iiga mahad celinaysan waa arkay. Marka maanta titleka cashirkeena wuxuu yahay sida loo import gareeyo ama loo soo geliyo PDF file in AutoCAD. Qofa kusoo diraayo kale nashqad PDF ah, marka waxaa ku furi weysay AutoCAD-ka. Marka that's the problem aa u baahanahay inaan xalino maanta. Problem maahan, dhalinyaro badan oo taqaan way jiraan. Marka cashirkeena ayuu kamid yahay habka loo soo import gareeyo PDF file. Marka haddii aan bilaawno, aan war badan iska dayno, aan bilaawno shaqada. Markaad tagtid home-ka, waxaa ku xigo insert. Insert ayaa ku dhufanaysaa. Insert inta badan waxyaaba laga soo gashtaa insert areas. So insert markaa ku dhufatid, waxaa imaanaysaa PDF import. Meeshaan aa ujeedid qaybtan PDF import. So waxaa ku dhufanaynaa PDF import. Markaa ku dhufatid PDF import, wuxuu si toos ah ku geenayaa folderskii yacni PDF ka ama nashqadaas markaas aa haysatay ay ku jiraan. Ani hadda oo kale waa kana PDF kayga meeshaan u yaalaa. So adigay kugu xiran tahay, waxaa dhigi kartaa desktop haddaa ku dhufatid, kadib meelihii aa wax ka gashatay, hadduu desktop ka yaalo iyo hadduu meel kale ku yaalo. So PDF markaa click aa ku dhaho, waxaa dhahayaa open. Open markaa dhahana, wax yar oo culeys waaye, laakiin waxaa sii dhahayaa okay. So saa hadda ujeedid, waxaa socdo inuu soo galo ayaa socdo. Process yar waaye. Hab waxay ku xiran tahay speedkaaga, speed computerkaaga iyo markaas PDF kaas xogta ku jirto ayay ku xiran tahay. Haddii marka PDF ka aa rabtid inaad ka wareegtid oo DWG aa u bedeshitid, kadibna DWG aa kusoo furtidna, waxaa sameyn kartaa inaad bedeshid PDF ka. Sidee u bedelay? Waxaad tagaysaa si fudud website kamid ah kaasoo kuu sameynaya inuu kuu bedelo. Waxaa dhehnaa convert PDF into DWG. Markaa click aa ku dhahdid ama aa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa website ranked ah. Kuwo badan way jiraan. Ani mostly waxaa isticmaalaa kan CAD Soft Tools. Kadibna asiga ayaa click ku dhahaysaa. Markaa click dhahdid, kadibna meeshan add filekan ayaa kasoo gashanaysaa PDF markaas yacni aa rabtid inaad ka bedesho, aa u bedesho DWG aa rabtid inaad u bedesho. So process fudud waaye. Haddii cagsigeeda aa rabtid inaa yacni haddana DWG aa u bedeshid PDF na, sidoo kale waxaa dhahaysaa convert DWG into PDF ayaa dhahaysaa. Markaas waa helaysaa website kuu bedelayo. Waxaan maleynayaa inaad ka faa'iideen. Markaa usoo laabano AutoCAD-keena, markaa usoo laabano, weli wuu socdaa, ujeedaan. So waxaan maleynayaa inaa cashirkan aad ka faa'iideen. Waxaa dhahaysaa qaybtan insert markaa imaadid, waxaad taabanaysaa qaybtan PDF import ayaa taabanaysaa. PDF import markaa sameysid, wuxuu geenayaa folderkaadii, folderkii yacni markaas PDF ka kugu jira ayuu geenayaa. Markuu folderka uu ku geeyo, waxaad dooranaysaa PDF ka aad rabtay inaa yacni aad kasoo bedesho oo markaas yacni lagu soo diray ayaa tagaysaa. Markaad tagtid folderkaada uu kuu kaydsanay waa ka dooranaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa okay ayaa dhahaysaa. Okay markaad dhahdidna, wuu kuu soo galayaa saa rajeynaya insha Allah. Haddii wax kale oo culeysyo iyo waxyaabo kalena idinku imaadaan, waa ila socodsiin kartaan. Feel free of charge waaye, wax yacni wax kaaga baahan yahay ma jirto. So anaa computerkeyga yacni wuu socdaa, sababtoo PDF markaas aan soo gelinayo waa PDF aad iyo aad u culus. Marka wax yar aan sugno, aan dul qaadano inta uu ka dhameynayo. Videona pause ayaa dhahayaa. Marka waa isku soo laabanayna. So hadda saa ujeedid, waa isku soo noqonay. Saa hadda ujeedid, marka waxaa soo gashanay PDF keeni, cabaar soo socday, hadda ayaa soo gashanay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen cashirkan. Haddii video ku caawiyey, fadlan meel dheer gaarsii. Haddii channelka ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Hada wasalaam.